Amar ka soo baxay dowladda sare ee dalkani Kenya ayaa waxaa gebi ahaan lagu xanibay goobihii la isugu imaan jiray oo ay markii hore bulshada ku wada kulmi jirtay. Waxaa ka mid ah masaajidii salaadaha lagu tukan jiray iyo sidoo kale hudheelada, maqaaxidihii yaryaraa oo ay bulshada qaybaheeda kala duwan ay waqtiyada ku qaadani jirtay. Haddaba amarkaasi ayaa waxa uu ka hirgelay ismaamulka Wajeer, oo ay magaalada Wajeer haatani ay tahay mid goobihii la isugu imaan jiray aanan haatani la isugu imaanin. Goor sii horaysay ayaa waxa ay sidoo kale ahayd amar ka soo baxay barasaabka ismaamulka Wajeer in gebi ahaan lagu istaajiyey qaadkii soo geli jiray ismaamulka Wajeer, kaasoo ah in looga hortago faafidda cudurka coronaviruska. Sidoo kale waxaa ismaamulka Wajeer la hakiyey amaba in muddo ah la istaajiyey aroosyadii iyo guurkii ka dhici jiray ismaamulka, kaasoo loo aaneynayo inuusan faafin cudurka coronaviruska. Dhinaca kale, waxa ay dowladda ismaamulka Wajeer gebi ahaan ay fasaxday shaqaalihii ka shaqayn jiray xafiisyada kala duwan amaba laamaha kala gedisan ee dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer, kaasoo iyadana looga gol leeyahay in uusan faafin cudurka coronaviruska, kaasoo dunida qaybaheeda kala duwan ku haya saameyn ballaaran. Si kastaba ha noqotee, tani ayaa ah mid looga gol leeyahay in uusan sii fidin cudurka coronaviruska oo ay dunida qaybaheeda kala duwan ee la daala dhacayaan sidii ay ku xakamayn lahaayeen. Cabdiraxmaan Geellaha Jira, Cabdiraxmaan Mucaawiye, telefishinka NEB, bartamaha magaalada Wajeer,